Waxa uu leeyahay sheekh, waan madi badanahay, anoo salaada ku jira ayaan marmarka qaar dareemaa qoyaan, waxaan isdhahaa waa shaydaan, kadib markaan ka baxo ayaan arkaa qoyaankii oo run ah. Ma soo celinayaa sheekh salaadaas?
Horta madida waxaa la dhahaa uu ninkan ka hadlaayo waa biyo ragga ka soo baxa, dumarkana way ka soo baxaan markay ruuxu uu dareen qaado, markuu dareen qaado biyo ka yimaado waayo. Waa biyo aan manida ahayn, manida ilmuhu ka abuurma ma aha, laakiin waa biyo cad oo dhareer ah oo xubinka taranka ka soo baxa markuu ruuxu uu dareen qaado, madi baa la yidhaahdaa. Kuwana waxay soo baxaan markuu ruuxu kaajo kadib, kuwa soo baxaa jiro iyagana wadi baa la dhahaa. Kuwana waa manida caadiga ah ee ilmaha laga abuuro, wayna kala duwan yihiin saddexdood. Marka sidii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, Cali baa wuxuu ahaa mid madidu ku badan tahay. Biyaha markii dareenku uu ruux dareen qaado, shahwo qaado, biyaha ka soo baxa xubanka oo aan manida ahayn ayaa ku badnaan jiray. Marka nebiga sal alla alay wasalam ayuu dabcay inuu weydiiyo, nebiguna sodogii buu ahaa, ilmaadeerana way ahaayeen, sodogna wuu ahaa oo dee gabadhiisuu qabay. Wuu ka xishooday marka inuu weydiiyo, maxaa yeele howlahaasi hoos hoose dadka xididkaa loolama tago, waa la kala xishoodaa soo maaha. Nin sodogkiisa ula tagahay biyaha iga socda waa sax maa. Cali marka waa ka xishooday, markaasuu nin dirsadoo yidhi warniyo bal rasuulka iisoo weydii. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, meeshay gaadhaanna ha iska dhaqo hana ka weysaysto, qabiis ma leh. Marka su-aashani marka waxay ku saabsan tahay biyaha noocaasi hadday ruuxa isagoo salaada ku jira ka yimaadaan ama isagoon ku jirinba, xukumkoodu waxa weye meeshay gaadhaanna way nijaasaynayaan, waa laga dhaqayaa, weysadana way jebinayaan, laakiin qabays ma waajibinayaan. Haddii marka salaada gudaheeda aad dareento kuguna badan yihiin oo aynan waswaas ahayn, marbaa ruuxa shaydaanku halkaa ka galaa oo isagoon waxbaba ka imaanin ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaar baa waswaasku halkaa ka galaa oo waxaad ku garani inta kale oo dhan qoyaan isku arki maysid, mana dareemaysid, laakiin markaad salaada gasho ama weysaysato unbaad dareemi wax qoyan. Markhaati waxay u tahay inuusan waxba ka jirinoo sheeko shaydaanta. Marka hadday masaladu waswaas iyo inaad goyso aad u baahan tahay, sida nebigu ku taliyey sal lla lay slam, waxaad samayni markaad soo istijooto ayaad xubinka taranka meesha ku beegan oo maradaada baad biyo ku saydhi. Biyaha aad ku saydhiso meeshii ma qoyana. Hadhow markuu shaydaanku ku dhaho waxbaa kaa soo baxay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo war ma ahe, waa biyahan meesha ku daadiyey. Ya nabiga sal alla alay wasalam, leanna waxaa la daaweynayaa ruux jiran baa la daaweynaya. Waswaasku marka qaarkood dadka wuxuu gaadhsiiyaa nooc junuun ah, nooc waali oo kale ah, dadku uu ku dhacay baa garanaya. Marka hadduusan waswaas ahayn oo xaqiiqo yahay oo wixii waxaad hubto uu yahay, hadduu salaadda gudaheeda kaa yimaadana waa inaad salaadda ka baxdo ood iska soo dhaqdo oo aad weysada dib weysato tukato. Haddii markaad salaadda ka baxday kadib aad hubsatay inuu salaadda dhexdeeda kaa yimidna, salaaddii waad soo celinay, waad iska dhaqi, waad weysaysan, salaaddiina dib baad u soo celinay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wa axsan allahu ilayk.